Xaaladda Dhuusamareeb ayaa ah mid aad usii cakinmaysa tan iyo markii shalay xubnaha guddiga doorashada ay iska dhex doorteen hoggaan, tallaabadaas Ahlu Sunna ay u cuntumi weyday. Xubnaha xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Ahlu Sunna oo tir ahaan ka koobna 20 xildhibaan ayaa markan u muuqda kuwa laba dhinac kala noqday, oo kuwa Ahlu Sunna kasoo horjeestay iyo kuwa Ahlu Sunna markii hore ka mid ahaa oo deetana iskaga baxay fadhigii baarlamaanka ee shalay. Qaar ka mid a xubnaha kasoo horjeestay Ahlu Sunna oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay saaxiibadooda Ahlu Sunna ee xildhibaanada ahaa inay kusoo biiraan baarlamaanka, howshan halkeeda ay kasii socoto. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo shir jiraad ku qabtay hoolka baarlamaanka Galmudug ayaa baaq u jeediyey xubnaha Ahlu Sunna ee baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada madaxweynaha. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kana soo gala dhanka Ahlu Sunna, qaybna ka ah 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka, ayaa hogaanka Ahlu Sunna ku dhaliila hanaanka ay u wajahayaan Galmudug, isaga oo ugu baaqay xubnaha saaxiibadiisa in ay kasoo dhex muuqdaan xubnaha guddiga doorashada oo tir ahaan markii hore Ahlu Sunna 5 xubnood ay ku leeday waa guddiga doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka shaqeynaya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xubnaha Ahlu Sunna iyo dhinacyada kaleba ugu baaqay inaan Galmudug loo horsiinin qalalaaso, laakiin la raaco jadwalkii ugu dambeeyay guddiga ay soo saareen, isagoona beeniyey warka la faafiyey ah in baarlamaanka dhexdiisa oo khilaafu ka dhex jiro oo xubnaha dhexdooda ay iskhilaafeen, isagoo taa ku micneeyey inay tahay mid been abuura. Wuxuuna sheegay in wax walbo la isku qaqabsadana dastuurka Galmudug xalka ugu dambeeya uu noqon doono.
Colaad baarlamaanka dhexdiisa ka jirtana ma jirto. Waxa uun laga wada hadlay ee laysku qabtay laga hadlayo waxay ahayd arrimo dastuuriya. Mar hadday yihiin arrimo dastuuriya, jaha loo raaco iyo meel loo raaco ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa dadweynuhu inaysan jirin colaad weyn, burbur weyn, kala tag weyn inaysan jirin. Waxanagana insha Allahu tacaala waxaan ku saxan doonaa ama aan ku dhammaysan doonaa qaab dastuuriya. Marka labaad waxaan rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo saaxiibadaydii Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaanadii ka soo galay oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ugu baaqaa inay baarlamaanka ka soo qayb galaan kulamadiisa, wixii arrina iyo wixii tabashaa aan qabnana aan ku dhammaysano baarlamaanka gudihiisa. Qodobka saddexaad oon raba inaan baafiyo waxay tahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, khayr Allaha siiyo, oo na soo magacawday ee nagu aamintay xilkan. Waxaan jecelnahna siday noogu aamineen inay noogu aaminaan, naguna kalsoonaadaan, una daayaan wixii aan baarlamaanka kala kulanno iyo wixii arrimahooda iyo danahooda aan baarlamaanka ka sheegno. Baarlamaanka sidiisu waxaa lagu kala baxaa cod, waxa u yaalla xeeroosaad, waxa u yaalla dastuur. Mahad gaara waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka ah ee kaalin weyn ka qaadatay jegleelidda Galmudugtii labaad inay ka dhisto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa hara wax badan maaha, tallaab yar baa hartay. Waxa noo dhiman waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala si wada jirna inaan oga qayb galnaan jecelnaanay. Baaqaasaan u jeedinayana walaalay iyo saaxiibaday. Teeda labaad waxaan rabaa iyana inaan baaq halkaan uga jeediyo dhammaan walaalaheen musharaxiinta ah ee muddo iyagana halkan joogay, damaca kaga jira inay xil ka qabtaan Galmudug. Waxaan ugu baaqahayaa iyagana ha ku kalsoonaadaano baarlamaankii, araajidooda iyo habraacooda ha raacaano. Waa soo dhawaynaynaa, kalsooni badanna ha la abuuro.
Xubno ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Ahlu Sunna ugu jira maamulka cusub oo baarlamaanka labaad ee Galmudug qaarkoodna la hadlay waxa ay sheegeen ama eedeyn ku dowladda federaalka ku eedeeyeen in xilligan ay ku howlan tahay sida ay u kala jebin leedahay xubnaha Ahlu Sunna ee 20ka xildhibaan ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ay ku leedahay, iyo sidoo kale in la kala dhantaalo xubnahaasi. Magaalada Dhuusamareeb waxaa xilligan ka soconaya kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay halkaasi ku qaadanaya dhinacyada ku lugta leh siyaasadda ee marxaladda maamulka waa marxalad dhisidda Galmudug ee gabagabada maraya. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay door firfircoon ka qaadanayso dhismaha maamulka marka loo eego eedeynta culus ee loo soo jeedinaya dowladda. Ahlu Sunna ayaa qaadacda howsha ka soconaysa Dhuusamareeb, sidaas la mid ahna xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa ina dhankooda qoraal dheer soo saaray xalay. Waxay shaaciyeen inaysan raalli ka ahayn howsha socoto, iyadoona dowladda federaalka ku eedeeyeen in dhinac ka mid ah ay siinayso awoodda ugu badan ee doorashada.
Wararkaas Ahlusunnadan sii raaciyana qoraal ka soo baxay garabkii ka go'ay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gaar ahaan xubnaha Ahlusunna, waxaa iyaguna soo saareen habraac ama jadwal ay ku sheegayaan Inay tahay jadwalka doorashada madaxweynaha, maadaama shalay guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo guddiga qeybta ka hartay inta Ahlu Sunno ahayd ee ka baxday guddigaasi ay soo saareen jadwal doorasho. Xaaladda Dhuusamareeb oo cakiran iyo xaaladda Gaalkacyo oo madaxweyne Xaaf isna dhismo maamul gobol ee Galmudug uu ka wado, barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku faaqidi doonaa. Laakiin madaxweynaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in hadalka uu warbaahinta siiyey Cabdiraxmaan Guulwade uu yahay mid ka fog waaqica, islamarkaana uu dhaawacayo wadahadallada haatan loogu gogol xaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed. Madaxtooyada federaalka ah ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhabo heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey danjire Guulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadallada haatan loogu gogol xaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yegleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Somaliland waxay dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalkan looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyagaana hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaasi kuma imaan qasab iyo gacan ka hadal ee waxay ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. Waxaan aada uga xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo adkaynaynaa in uu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsanaa. Cabdiraxmaan Guulwade oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta ah ayaa waxa uu sheegay in aanu ahayn, waa inuu ku qanacsan yahay falkii ay kula dhaqantay dowladdii militariga ahayd rayidkii ku noolaa deegaanada Somaliland, gaar ahaan duqeyntii dhowr iyo siddeetankii loogu geystay deegaanada Somaliland, taas oo ay Somaliland shacab badan oo ku nool ay weli gocanayaan, waxaana inta badan ay u cogsadaan sababta gooni istaagooda duqeyntaasi. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa diyaarado dagaal oo duqeyn ka fuliyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeymo xooggan ay diyaaradaha dagaalka waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ay ka fuliyeen gobolkaasi. Duqeymaha ayaa ahaa kuwa isxigxiga sida wararku ay sheegayaan, waxaana lagu garaacay deegaanka Hargeysa Yarey, degmada Saako iyo deegaano u dhexeeya magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ay ku sugnaayeen sida la yidhi dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxa ay tilmaamayaan in duqeynta koowaad laga fuliyey deegaanka Hargeysa Yari, gaar ahaan saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, kaas oo la sheegay in uu burburay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaal sare. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo rasmi ahaan warkan. Wararka kale waxa ay sheegayaan in duqeyn kale oo dhanka cirka ah xalay iyadana laga fuliyey inta u dhexaysa degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilay horjoogo xiriir dhow la lahaa hogaamiyaha ugu guud ee Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ma shaacin magaca sarkaalka lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo sidoo kale aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weeraradan dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada hubanta ah oo garab ka helaya diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gobolka waa gobolada Jubbooyinka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in Al-Shabaab ay kaga go-an tahay inay ka saaraan gobolada Jubbooyinka deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin. Diyaaradaha Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay noqdeen kuwa duqeymaha ugu badan ka geysta gobolada waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii tagay ee 2019, kaa oo noqday kii ugu badnaa ee duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay geystaan kana geystaan Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in sanadkan bilowga ah diyaaradaha Maraykanka ay dhowr weerar dhanka cirka ah ay ka fuliyeen Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo ay jiraan khasaare kala duwan oo mararka qaar soo gaari kara dadka shacabka ah ee ku sugan halka duqeymaha ay ka dhacayaan.
Duqa Muqdisho iyo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta xarigga ka jaray mashruuc shaqa abuur loogu sameynayo dhalinyarada gobolka Banaadir. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiska kulan gaar ah kula qaatay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Master Nicholas Berlanga. Kulankaani ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda caasimadda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka.
Mashruucan maantay la daahfuraayo waa mashruuca Saanqaad oo ciwaankiisa halkaas uu ku qoran yahay sida aad u jeediinba. Mashruucan, sida ay u sheegeen howlwadeennadu, waa mashruuc kor loogu qaadayo dhallinyarada ganacsigooda ama habnololeedkooda. Marka waxaa naga taageeray oo iska kaashaday UNDP oo mashruuca fulinaysay iyo maalgelinta oo ay iska lahayd Midowga Yurub. Marka sidaas ayuu noogu yimid mashruucu. Waxaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, uga faa'iideeyey maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay hawshaas sidii ay ku taabaqaadan lahayd. Meeshaan hadda mashruuca laga hirgeliyey waa Xamarweyne, sida aad maqlayseen, meesha la yidhaahdo Maymanka. Maymanka waxay ahayd meel dhisan oo dahabka lagu gado berigii hore, sidaad ogtihiin. Marka burburkii kadib waxay noqotay meel burbursan oo aada u qaab daran. Marka si aan uga faa'iidaysano oo maadaamay ganacsi ahaan jirtay, waxaan ka dhignay ganacsi public ah oo bulshada waxtar u leh in mataqaanaa halkaas laga qabto. Taasaa loo gartay. Mudda ayay socotay hawshaasu, maantayna waxaa lagu jiraa daahfurkii, way soo gabagabowday. Waxaa jiri doona mashaariic kale oo laga fulin doono gobolka Banaadir haddii aleedmo.